Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada uu soo saaray saaka Bashiir Maxamuud Yuusufna waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka feejignaadaan kororka coronavirus ee gudaha caasimadda Soomaaliya. Duqa Muqdisho oo sheegay inay diyaariyeen dad aasa shakhsiyaadka u dhinta COVID-19 oo qayb ka yihiin culimo.
Waxaan diyaarinay oo kale oo tiim ama koox loo tababaray dadka u geeriyooda COVID-19 sidii loo aasi lahaa ayaa loo tababaray. Sidoo kale culimo Soomaaliyeed oo bulshada loogu talagalay inay ka wacyigeliyaan inaanay ku soo xoomin meydka ama qofka bukaanka ah, maadaama cudurkan uu yahay cudur khatar ah oo si fudud bulshada ugu faafi kara.
Magaalada Jowharna waxaa ka bilowday ka hortaga fatahaad uu ku sameeyey webiga Shabeelle oo buux dhaafiyey. Ololo bulshada loogu wacyigelinayo khatarta fayraska korona oo ka bilowday degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda ilaalinta bey'ada Hirshabeelle oo sheegtay in 1000 geed ay ku tallaalayaan afarta xaafadood ee Jowhar.
Wasaaradda bee'ada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu talagashay in lagu dhireeyo degmada Jowhar ilaa iyo 1000 geed oo geedaha hadda arkaysiin ah, 1000kaas geed oo loo qaybinayo afarta xaafadood ay ka qayban tahay degmada Jowhar.
Ciidamada ammaanka Puntland oo is-hor istaag ku sameeyey qoysas doonaya in magaalada Boosaaso ay ugu baxaan kuleelka ka jira. Akhbaaraadka dibaddana waxaad maqli doontaan shaqaale dowladda Masar ay u xilsaartay la tacaalidda dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus oo xanuunka ayagoo qaba qaaday.
Master Xogside, maxaa cusub?
Haa, Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale waa subaxa Axada, 19-ka bisha afraad 2020, kuna beegan 26-da bisha Shacbaan 1441 Hijriya. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran markan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka feejignaadaan kiisaska sii kordhaya korona ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegtay in kiisaska cudurka ay kordhayaan 24-tii saacba oo ay helaan natiijada dadka baarista ay ku sameeyaan. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkani faahfaahinaya.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya oo la hadlaysay shacabka, waxay sheegtay. Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya oo la hadlaysay shacabka, waxay sheegtay in kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya ay hadda sii kordhayaan, waxaana ay tilmaamtay in maalin weliba baaritaano ay ku sameeyaan dad kala duwan, iyadoo soo hadal qaaday in 19 ka mid ah dhowr iyo 30 qofood ay baaris ku sameeyeen in ay heleen cudurka. Fawziyo ayaa xaqiijisay in 135 qofood laga helay cudurka corona, welina baaritaanada ay ku sii soconayaan dadka wasaaradda tegaya iyo weliba kuwa kale ee baaritaanada loogu baahday in lagu sameeyo si loo xaqiijiyo in ay qabaan cudurka iyo in kale. Fawziyo waxay tilmaamtay in hadda cudurka uu yahay mid sii kordhaya, sidaas awgeedna aan laga maarmaan ahayn in shacabka ay qaataan talooyinka muhiimka ee loo jeedinayo.
Sidaad arkaysaan, cudurka fididiisa way socotaa. Waxaan ku talinaynaa mar walba haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaad, waxaan ku talinaynaa in taxadarka la badiyo, in si kasta oo cudurka looga hortegi karo looga hortago, in lagu dadaalo sidii nadaafadda kor looga qaadi lahaa, gacmo dhaqashada oo lagu dhaqanayo saabuun ilaa iyo 20 seconds in aada loo badiyo, in wacyigelintii aan wadnay guud ahaan qaybaha bulshada kala duwan ay waday in si fiican loo dhagaysto, in maaragtay aanan kulamada aanan la tegin, in shirar aanan la tegin, meel kastoo ciriiriya la iska dhowro, la iska dhaafo, in bixidda guriga laga baxaayo haddii aysan wax daruuri ahayn guriga la joogo, carruurta la celiyo, dadka cudurrada chroniga qaba, cudurrada raaga, in naxariis iyo il gaara lagu fiiriyo oo laga ilaaliyo in meelaha buuqa iyo ciriiriga lala geliyo, in qofka markii uu dareemo in calaamadihii cudurka ee dhowr jeer la sharxay, mar walbana la sharxo, uu iska dareemo inuu soo wacdo nambarka 449 oo runtii aad iyo aad loo casriyeeyo, tiradii la badiyey oo dadkii la badiyey oo tababarada la siiyey.
Oo u shaqaynaya sidii la rabay aad iyo aad.
19-kii kiisi ugu dambeeyey, 15 ka mid ah waa lab, halka afar kale ay yihiin dhadig ama dumar, waxaana tirada guud ee arrintaasi ka dhigtay 135 qofood oo laga helay cudurka corona, 7 qofood oo dhimatay iyo 2 qofood oo ka caafimaaday.
Geesta kalena duqa Muqdisho waxa uu sheegay inay diyaariyeen dad aasa shakhsiyaadka u dhinta COVID-19 oo ay qayb ka yihiin culimo. Sababta waxa uu ku sifeeyey maadaama xitaa qofka dhintay laga qaadi karo fayraska. Waxa uu sheegay in xubno qayb ay ka yihiin culimo ay siiyeen tababar ay ku aasayaan meydka iyaga oo ka fogaanaya inay qaadaan xanuunka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay inay diyaariyeen shakhsiyaad u tababaran sida loo aaso dadka u dhinta cudurka coronavirus. Sababta waxa uu ku sifeeyey maadaama xitaa qofka dhintay laga qaadi karo fayruska. Waxa uu sheegay in ay xubno qeyb ka yihiin culimo ay siiyeen tababar ay ku aasayaan meydka iyaga oo ka fogaanaya in ay qaadaan xanuunka. Waxa uu dadka ugu digay in ay taabtaan dadka u dhintay coronavirus ama ay u dhowaadaan bukaanada xanuunka qabay. Waa sabab la xiriirta inaysan qaadin dad hor leh oo bulshada kusii faafisa, sida hadalku u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ku tukashada salaada janaasada waxa uu sheegay in ay joogaan culimo aqoon u leh arrintan. Waxa uu tilmaamay in qofka u dhinta cudurka loo dukado salaada meydka ama janaasada.
Waxaan diyaarinay oo kale oo taas dhinaceeda socda team ama koox loo tababaray dadka u geeriyooda COVID-19, yani sidii loo aasi lahaa. Sidii loo aasi lahaa ayaa loo tababaray. Sidoo kale waxaa loo tababaray oo u diyaar noqda, u diyaar ah macnaha culimo Soomaaliyeed oo bulshada loogu talagalay inay ka wacyigeliyaan inaanay ku soo xoomin meydka ama qofka bukaanka ah, maadaama cudurkan uu yahay cudur khatar ah oo si fudud bulshada ugu faafi kara. Culimmada iyo dhakhaatiirta talooyinkoodu waxay u yihiin bulshada lagama maarmaan. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa inay u dhuga nuglaadaan talooyinka iyo irshaadaadka ay bixinayaan dhakhaatiirtu. Isla markaas sidii loo aasi jiray meydadka ama loo booqan jiray bukaanada si ka duwan in loola dhaqmo qofka buka yacni usoo dhaca yacni cudurka la yidhaahdo COVID-19. Sidoo kale qofka u dhinta yacni in janaasadiisa aan la soo buuxin oo yacni janaasatul ghaib loo la tukado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay qaataan talooyinka iyo wacyigelinta ay siinayso wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Cudurka coronavirus ayaa Soomaaliya kusii kordhay kiisaska dadka uu haleelay, waxaana guud ahaan u dhintay 7 ruux, halka uu haleelay 135 kale, sida ay xaqiijisay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur.
Hagaag Abshir, waa mahadsan tahay. Ololo bulshada lagu wacyigelinayo khatarta fayraska corona ayaa ka bilowday degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Dadka intiisa badan kuma baraarugsano ka hortaga cudurkan, waxaana aada u yar feejignaanta bulshada ay ka muujinayaan halista cudurka, sida hore ay u sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Warkan waxaa Beledweyne kasoo diray Bashiir Cabdullahi Cusmaan.
Si looga hortago cudurka coronavirus ayaa wacyigelin laga bilaabay degmada Buulobarde gobolka Hiiraan, waxaana wacyigelinta waday gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan iyo madaxa caafimaadka degmada Buulobarde. Waxaana maanta goobaha dadweynaha ay isugu yimaadaan ay dhigeen qalab lagu faraxasho, ayagoona bulshada ku wacyigelinayay in la qaato talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka degmada Buulobarde. Madaxa caafimaadka degmada Buulobarde Sakariya Cabdirashiid iyo gudoomiyaha siyaasadda degmada Buulobarde ayaa bulshada ugu baaqay inay u hoggaansamaan talada wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle.
Waxaa kaloo si aada ugu baraarujinaya, ugu mahadcelinaya bahda caafimaad ee degmada, ayagana wacyigelinta qayb weyn ka qaateen. Waxaan saaki soo farxal soo dhignay dhowr meelood, ilaa dhowr iyo toban meelood. Arrintaasna waxaa aad ugu mahadsan guddoomiyaha wasaaradda caafimaadka ee Hirshabelle, ayadana kaalin leekay. Waxaan ka sugaynaa doorka ay ku leedahay.
Tahay shacabkii aad u jecel in howl walba oo la qabanayo ay garabkooda qabta. Reer Buulobarde waa dad ammaan, 100% waa dad aad u ammaan. Waxaan jecelnahay Ilaahay idinkiis hadda waqtiga aan macnaa wadnaa baraarujintii, qabashadii, howlihii dejintii meelihii loogu talagali lahaa cudurkan adduunka aafay ee coronavirus.
Waxaan rabaa inaan maaragtay ii sheeg aan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintan inay wax ka qabato una istaagto in maaragtay ka hortag lagu sameeyo cudurkan caalamka oo dhan gilgilay lagana qaylinayo. Ilaahay baan ka magan galnay.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde gobolka Hiiraan Faysal Xaajir Aadan iyo duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay helaan qalabka lagu baaro coronavirus.
Waxaan leeyahay cudurkan Ilaahay inuu naga najeeyo ayaan ummadeenna uga baryaynaa. Cidda labaad waxaa mahad iska leh guddoomiyaheena degmada, bahda caafimaadka, bulshadeena degmada Buuloburte oo iyaduna nala qaadatay naguna boorisay inaan barnaamijkan caafimaadka ee corona aan ku sameyno wacyigelin.
Haddii la helo in case ama ka hortagga dadka magaalada soo galayo ama dadka joogaba meeshii lagu dhabiibi lahaa isbatiibada ee stadium sare khasaare. Waxaan diyaarinay meelihii daawada iyo qeybihii loogu talagalay bukaanada iyo oksijiinada meelihii la dhigi lahaa haddaan helno.
Bashir Abdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Magaalada Jowharna waxaa ka bilowday ka hortagga fatahaad uu ku sameeyey webiga Shabeelle oo buux dhaafiyey magaalada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa jawaano cara ah dhigay webiga oo buux dhaafiyey qeybo ka mid ah magaalada, waxaana waa uu soo buux dhaafiyey qeybo ka mid ah magaalada, waxaana ka muuqata cabsi la xiriirta in uu karkaarada jabsado. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa mar kale warkani faahfaahinaya.
Cabsi xoogan ayay muujinayaan dadka ku sugan xaafadda Horse degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana buuxdhaafiyey webiga, waxaana ay sheegeen inay hadda ay ka baqdin qabaan inuu karkaarada jabsado. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa tegey, waxayna dhigeen jawaano caro laga buuxiyey si ay kaalmaati ugu noqdaan in webiga uusan ku fatahin deegaanada hadda cabsida laga qabo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, waxa uu sheegay in laga soo bilaabo deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan ilaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku jiraan 59 goobood oo cabsi buuxda laga qabaa in webiga uu fatahaad ka sameeyo. Waxa uu sheegay inaysan jirin hay-ado u diyaarsan in ay wax ka qabtaan ka hortagga fatahaadda webiga, balse waxa uu tilmaamay in dadka deegaanka oo kaashanaya khibradihii hore ay ka dhaxleen fatahaadda webiga in ay dhigayaan jawaano caro laga buuxiyey, inkastoo marar badan jawaanadaas ay celi waayeen biyaha webiga oo buuxdhaafiyey. Sababta cabsida keentay waxay tahay in roobka guga uu ka da-ay qeybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada uu maro webiga Shabeelle. Webiga ayaa aada u buuxdhaafiyey, waxaanaan jirin biyo xidheennadii xakameyn jiray biyaha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxay dhanka kala dalbadeen in la gacan siiyo dadka ku sugan qeybo ka tirsan deegaanada uu maro webiga ee hadda cabsida muujinaya, maadaama xaalado cabsi oo cudurka korona laga dhaxlay ay ka jirto dalka Soomaaliya, xilligaana qoysaskan aysan xamili karin in ay u barakacaan sabab la xiriirta fatahaadda webiga.
Wasaaradda ilaalinta bey'ada Hirshabeellena waxay sheegtay in 1000 geed ay ku talaalayaan afarta xaafadood ee caasimadda Hirshabeelle. Dadku waxay ugu baaqday wasaaraddu inay ka faa'iidaystaan qorshahan oo lagu dhiirigelinayo waa oo lagu dhireynayo xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle si bilicda sare loogu qaado. Mar kale Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warbixintan ka soo diray.
Wasaaradda ilaalinta bey'ada badda iyo dhulka maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ka bilowday dhirayn loogu leeyahay in dib lagu soo celiyo bilicda deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana goobta joogay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin.
Waxaan ku faraxsannahay nabadda iyo reerraynta ee magaaladani Jowhar sida ba'an aad u jeedaan. Waxaan leenahay geedkani maanta aan beernana in uu noqdo geedkii lagu nasto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ilaalinta bey'ada badda iyo dhulka maamulka Hirshabelle Cabdiqaadir Faarax oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in 1000 geed loo qaybin doono afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Wasaaradda bee'ada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu talagashay in lagu dhireeyo degmada Jowhar ilaa iyo 1000 geed oo geedaha hadda arkaysiin ah.
Kunkaas geed oo loo qaybinayo afarta xaafadood ay ka qayban tahay degmada Jowhar. Sidaas daraaddeed, annaga oo dhiirigelinayno ilaalinta dhirta iyo beeritaankeeda ayaa barnaamijkaas aan u samaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur, waxaana uu baaq u diray dadka ku nool magaalada Jowhar.
Waxaan tallaalnay dhir annagoo markaa ku baraarujinayna bulshada inteeda kale inay uga daydaan dowlad goboleedka Hirshabelle dhirtaa la abuuray. Runtii guryaha hortooda aan ku abuurnayna waxaan rajaynaynaa dadka guryaha leh inay ayagu dhaqaalayn doonaan geedaha. Ma aha in lagu abuuro waa sahlan tahay, laakiin la dhaqaaleeya waa dhib badan tahay. Maanta maalinaan ahaynaa miraheeda la guran doonaa, ciddii dhaqaalayso waa la harsan doonaa hadduu Alla awoodda la idmo. Waxaan dhammaan bulshada reer Hirshabelle ku boorinayaa in lagu dadaalo bay'ada. Runtii barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey oo abuuristiisa lahaa wasaaradda bay'ada iyo wasaaradda bay'ada ilaalinta badda iyo berriga, iyadoo kaashanaysa wasaaradda qorshaynta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan ku boorinaa bulshada dhammaan reer Hirshabelle in ay geedaha abuuraan.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Dambeyntiina shaqaale dowladda Masar ay u xilsaartay la tacaalida dadku ku dhacay cudurka coronavirus ayaa xanuunka iyaga qaaday. Dowladda Masar waxa ay ka mid tahay dowladaha shaqaalaheeda caafimaad aysan haysan waxyaabihii ay kaga hortagi lahaayeen in cudurka ay ka qaadaan dadku ay daweynayaan, waxaana dowladaha Afrika badankood lagu dhaliilay in shaqaalaha caafimaadka yihiin kuwa ugu badan ee khatarta cudurkan u nugul. Dowladaha China iyo sidoo kale Talyaaniga oo cudurkani hore usoo aafeeyey ma aysan ka dhicin kiisas ah in dhakhaatiirta caafimaadka ay cudurka si ba'an ay u qaadaan, balse Afrika kiisas badan oo sidaas ayaa laga warinayaa. Masar waxay qayb ka tahay dowladihii ugu horreeyey oo cudurkan qaaradda Afrika ka soo gala. Guud ahaan waa naga intaas warkiisu wax saaka, nabadgelyo dhegeystayaal.
Magaalada aad ku nooshahay waxaa ka dhacaya warar aad u baahan tahay inaad la socoto.
Waxay ku saabsan yihiin dhinacyada kala duwan ee nolosha.
Haddaba si aad u hesho wararkaasi oo muuqaal, maqal iyo qoraalba leh, dhegayso Mustaqbal Radio 89.7.
Booqo mustaqbalradio.net ama facebook.com/mustaqbalmedia.
Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Bishaaro, IBS Bank wuxuu kuu soo kordhiyey.